Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelkan Somali Network Class, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa noo socday coursekeenii Network Plus, CompTIA Network Plus ahaana barbilowga cilmiga networka. Dad course ka fahantid, waxyaalaha ka dambeeya o dhan waxaan rajeynayaa inay ku noqonayaan inaad furo wanaagsan inaad ka haysatid. Waxaana ku jirnaa chapterkii 15aad oo ka hadlayay qalabada la taaban karayo ee la adeegsado si loo amni sugo shabakad ay leenahay ama cid kaleba ay leedahay. Qalabada waxaa kamid ahaa firewallka kamid ah, IPS baa kamid ah, IDS baa kamid ahaa, waxaan jeeda intrusion prevention system oo IPS waynu gaari doonaa, iyo honeypot waxaasa kamid ah. Mid mid baanu dul istaagnaa. Haddaba laba shay baan halkan ku sheeginaa. Horta firewallku midowgsano, firewallka daraasad khaasa weeyaan iyo waa koorsooyin iyo cilmi gooniya oo la barto, sidee loo adeegsadaa qalabkana firewallka, sidee loo garanaysa, waa arrimo dhan baa la xidhay. Sidaa darteed video waxaan ku baranaa oo keliya, video waxaan ku baranaa qeexitaanada firewallka la xidhiidha. Videoga soo socdana waxaan ku baranaa firewallka noocyada uu jiro, shirkadaha soo saara masle fan. Videoga waxaan ku baranaa saddex qeexitaan oo firewallku leeyahay. Markaa saddex qeexitaan adaa ikhtiyaar u leh, kolba kii kuu fudaada fahm oo qaado. Ila fahantay? Saddexda qeexitaan bay isku dhow yihiin, kaa doonta ee kuu fududaada qaado. Saddexda dad qaatin, alxamdulilah. Videoga waan kiin, videoga waana dhamaystaa adigoo qeexitaan un haysta ugu yaraan. Haddaba firewallku qeexitaanka ugu horeeyan ku horeysin, horta firewallku waa qalabka la taaban karaya ee sawirkaagan kaaga muuqda. Qalabka weyan firewallku waa qalabkan dhowrkaa version buu leeyahay ama dhowrkaa nooc buu jiraa. Sidoo saasa wad arki karaysa, isagoo sidaasna wad arki, isagoo saana waad arki doontaa. Mayla socotaa? Marka dhowrkaa nooc buu jiray, sidaa darteed dusha koo qoran firewall baa koo qoran. Haddaba markaad joogtid si guud ahaanba bugaagti markaad akrinaysid, haddaad aragtid sawirka noocaas ah, sawirka noocaas ah waa iconku iska leeyahay firewall. Haddaad aragtid noocaa, waxaa laga wadaa firewall baa laga wadaa. Af Soomaali wuxuu noqonayaa gidaar, gidaar dabeed af Soomaali. Ila fire waa dab, soo maaha? Wallna waa gidaar, isku xidh, gidaar dabeed. Af Carabina waxaa lagu yaqaanaa aljidaar annaari, jihaaz aljidaar annaari. Af Soomali waxay noqonaysaa qalabka gidaar dabeedka. Af Ingilishna waa firewall device af Soomaali. Haddaba qalabkan muxuu qabtaa? Shaqo noociyuu qabtaa? Waa maxay? Waxaan leenahay qeexitaanka ugu horeeya aan isla garan wax weeyaan, waa mid ka mid ah qalabada hardware-ka ah ee u design garaysan ama loo sameeyeyba inuu shabakadeena uu sugo si guud ahaaneed. Bal af Soomaali baan ku sheegay, bal Ingiliishan ku celina, Ingiliishiga bal aan eegno. Waxaan leenahay firewall deviceku, waxaan leenahay firewall, qalinkaan la soo baxan horta. Firewall deviceku is a one of the most hardware security tool, waa mid kamid a qalabada hardwareka la taaban karayo ee loo adeegsado security ama amni sugid. Wuxuu u design garaysan yahay, shaqo kaleba ma qabtee, secure, inuu amniga sugo, the network, shabakada, in general, si guud ahaaneed ayuu u ilaaliya shabakada, inagoo lahaano ama cid kale ha laato ama ha lahaataba dowladba. Firewallku shaqo kalama qabta? Haa, shaqooyin kale uu qabta. Maxaa kamid ah? Waynu gaari doonaa. Laakiin firewallku shaqada u base garaysan, shay walba wuxuu leeyahay wax uu asaasi ah oo marka horeba loo sameeyey iyo waxyaalo kale oo iska idaafi ama options ah. Sidaa darteed firewallku shaqadiisa guud ahaan waa amni sugid, inuu shabakadeena amni sugo. Qeexitaankii koowaad kaasi weeyaan. Qeexitaanka labaad waxaa laga yaabaa in yar sug, sawirkii baa laga yaabaa inuu qoraal akri inuu qoriyey, sidaa darteed waa inaan dib yar celinaa. Oka naga dhantay, soo maha? Aan qeexitaankeedan ahee aanu sii wadano. Qeexitaanka labaad wuxuuna leeyahay, qeexitaankan labaad wuxuuna leeyahay, horta qalinkaan la soo baxno. Qeexitaanka labaad wuxuuna leeyahay hardware security-gu horta si guud ahaana qeexitaano way isku agridhow yihiin. Marka hardwareka waxaan leenahay qalabkan ala firewallku waa security device, waa qalab amni suga ah. Wuxuu ka warhayaa oo monitor ku sameeyaa, ka warhayn, waxaanu controlaa uu xakameeyaa xogta shabakadaada soo gelaysa iyo xogta dabadaada ka baxaysa. Ta soo gelaysa iyo ta ka baxaysaba labadaasu ka warhaynaya, oo wuxuu leeyahay xog hebel baa baxday, xog hebel baa soo gashay, ee xogtan hebel qabo, tan kale sii daa. Tusaale wuxuu leeyahay shabakadeena, qeexitaanka saxaad baan ku arki doonaaye, markuu hardwarekeena markuu yahay qalabkeeni kaasi, markuu firewallkeeni yahay, fa baan ku qoray f, soo maa? Xogteen wuxuu leeyahay xog hebel sii daa.
Xogtan kala soo daa oo xogta ku kala garanaya intana la sii daynaya, intana la soo daynayo, inagaa u sheegaynaa oo annaga ka odhana xogta la yidhaahdo noocaa noocaa sida, xogta noocaa noocaa la yidhahdo barhkaa kasoo daa, barhkan ka sida, xogta qofka la yidhahdo ruuxa internetka u ogolo, kan kale mala soctaa. Marka inaga awaamir iyo instructions aan siino buu ku soconaya. Sidaa darteed waa xaaris oo kale ama waa amni sug oo kale, oo ninka marka imka dabadoo kale la dhigo shirkadaadii arkay oo kale, Telesomka imka taaganta, askari baa dabadda taagan, soo ma? Wuxuu leeyahay kan soo daa, kan sii daa. Shaqooyinka o dhan waa saada, qofna waa la sii daaya, qofna waa la soo daaya. Muxuu ku garanaya qofka la sii daaya, qofka la soo daynaya? Marka hore loo sheegaa, la yidhi ninkan hebel baa la idhahdaa, waa shirkadu ka shaqeeya, kaarkaasuu sidaa siidaa, kan kale lama garanayo, dabad ka celi. Marka instructions uu ka qaatay network engineerka ayuu ku soconaya. Sidaa darteed qalabkani qeexitaankiisa labaad muxuu ahaa? Waa qalab ka mid a qalabada hardware security-ga, kaasoo muraaqabeeya, xakameeyana xogta soo gelaysa shabakadeena iyo ta ka baxaysaba. Qeexitaanka saddexaad waxaan leenahay hard qalabkan la ydhaha firewallku shabakada labuu kala qaybiyaa. Maxaan ku yidhi? Qalabkan firewallku qeexitaankiisa saddexaad wuxuu leeyahay, wuxuu qaybiyaa hardwareka. Qalabkan firewallku shabakadaada labuu qaybinaya: shabakad lagu kalsoon yahay ama qeyb lagu kalsoon yahay. Maxaa jeeda qeyb aan lagu kalsoonayn iyo qeyb lagu kalsoon yahay? Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay firewallkaagu shabakadaada laba u qaybinaya, oo macnaheedu tahay shabakadaada wuxuu qaybinaya qayb ah trusted network, shabakad lagu kalsoon yahay, iyo qayb aan trusted network, qayb aan lagu kalsoonayn, oo macnaheedu tahay shabakadaada gudaha ka dhisan ee dhammaana taqaana inta kursi iyo inta combyuutarra taalla, firewallku wuxuu fahmayaa shabakada in lagu kalsoon yahay oo aan iyadu u baahnayn la xakameeyo iyo arrimo kale, iyo qayb aan lagu kalsoonan oo waa cidda shabakada dabadda oga imanaysa, hadday noqoto internetkiiyo dibadda. Tusaale, kan waa firewallkaaga, soma? Wuxuu leeyahay kan waa computer one oo waxaa fadhiya hebel baa fadhiya, kan kale computer two wey, hebel baa fadhiya, computer three. Nin walba oo computerkiisa iyo ciwaankiisa iyo IP addresska iyo xogta loo ogolyahay, xogtaan loo ogola uu ka warhaya. Sidaa darteed waa shabakad lagu kalsoon yahay. Laakiin shabakadan dabadda ka imaanaysa ee internetka ah, hadday noqoto in email loo soo diray iyo hadday arrimo kale, waa shabakad aan la gelin cid loo soo diray, cid soo dirtay iyo wuxuu soo dirayba. Sidaa darteed waa shabakad aan lagu kalsoonayn. Firewallku shabakada saddex buu kala qaybiya, laakiin imika laban baa ka noogu taqaana, taslaxaad imika nama khusayso. Sidaa darteed oo DMZ baa la yidhahda ama DMZ baa la yidhahda, markaanu gaarna insha Allah ka horina. Laakiin fa guud qeexitaanka saxaad ka fahantaa firewall qalabkaagana firewall isla maantaad shabakadaada firewall aad keentid, niyadda ku hay shabakadaadii laba loo kala qaybinaya: qayb lagu kalsoonya iyo qayb aan lagu kalsoonayn. Marka videoga inaad ka bogatay baan rajeynayaa. Videoga soo socda waxaan ku arki doonaa firewallka noocyada u qaybsan, shirkadaha soo saara, noocyada uu firewall ku jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.